Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Waxaa saakaas ku soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedku ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maantana waxay ahayd maalintii ugu dambeysay isku soo baxa urur siyaasadeedka kaa u lahaa guud ahaanba dalka. Waxaana isku soo baxa taageerayaasha magaalada Boorama isku soo baxooga maanta kala soo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana taageerayaashii tirada badnaa ee khayriyada magaalada Boorama ku sugnaa waxaa ugu horreynba halkaasi kala hadlay madaxda dhaqanka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka ka, waxaana bulshadan ay ku booriyeen in maalinta codeynta codkooga ay ugu helayaan urur siyaasadeedka ka ah.
Waxaan xasuusinayaa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad codka ku hubsataan urur siyaasadeedka ka iyo isbahaysiga.
Soo diyaarumatiin, soo diyaarumatiin gobolka Awdal inuu lambar one ka noqdo kaa, soo diyaarumatiin. Waxaa inoo ballan ah 13-ka bisha in cududeenna saynuu muujinnay ee maanta iyo maanta hore aynuu soo baxnay codkeennana aynuu muujinno.
Maanta Somalilan waxay taagan tahay waar waa la ina kala firdhiye iyaa ina ururin karaya. Waxaannu garannay inaan maanta ninka ugu habboonee dalkan isu keeni karayaa Cabdiraxmaan Cirro yahay, inaynu madaxweyne u dooranno. Sow sidaa ma aha? Markay axsaabtii qaranku tartantayna, xisbiga lagu midoobi karo, xisbiga ummadda ururin karaya, xisbiga wax la wada yeelan karayo ayaannu u aragnay inuu ururka Kaah ku habboon yahay. Sow sidaa ma aha? Sidaa la ajligeed iyaan maanta u go'aansannay dadweynaheenna gobolka Awdal in codkeennu 90% wax ka badan madaxweyne u doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ururka Kaahna noqdo xisbiga ugu codka badan ee ka soo baxa gobolka Awdal. Sow sidaa ma aha?
Waxaynu galnay xilli kala guur, xilli isbeddel. Boorame gacanteedu waxay ku jirtaa guusha Somalilan. Boorame gacanteedu, Boorame waxa weeyaan miisaankii Somalilan. Cidday Boorame raacday farta siiso ayuunbaa soo baxaysa. Anigu maanta waxa
Waxa weeyaan waxay yimaadeen isbahaysigu wakhtigii saxda ahaa ayay yimaadeen ee badbaadada loo baahnaa. Waynu ognahay Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxa weeyaan annagu waxaan idiin ahayn sahan baan idiin ahayn, xildhibaanadii aad doorateen baanu ahayn. Waxa weeyaan waxaanu aragnay waan idiin sheegnay, waadna dhegaysateen, waad weelayseen. Waxau noqday go'aanku inaynu beddelno walaalayaal. Isbahaysiga guul baan leeyahay.
Waxaynu ugu xiga maalintii mudnayd waa maalintee? 13-ka Noofembar waa maalintii aynu codayn lahayn. Kaa ma soo saarnaa? Ma u codaynaa? Lambarka lixaad kor ka tiri, taasaan isku ognahay. Waxaa muhiima dalka inuu isbeddel u baahan yahay. Isbeddelka uu baahan yahayna waxaa horseed ka ah dhallinyarada.
Guntii gabagabadii waxaa taageerayaashii tirada badnaa ee ku sugnaa fagaaraha khayriyada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana bulshadan uu ku booriyey.
Qasriga madaxtooyada barnaamij baa lagu maamulaa, caqli baa lagu maamulaa, maskax baa lagu maamulaa. Waxaynu leenahay Kulmiye 7 hal midna kaga dayan mayno, tanaasul la'aan kaga dayan mayno, tudhaala la'aanna kaga dayan mayno, tala wadaag la'aanna kaga dayan mayno, tixgelin la'aan kaga dayan mayno, taakuwa la'aan kaga dayan mayno, tabis la'aanna kaga dayan mayno, tamar la'aanna kaga dayan mayno. Kulmiye markuu codka doonaya ayuu dadka tabaa, marka uu baahan yahay ayuu codka baryaa, marka uu badhaadhaha tagana wuu bi'iyaa bulshada, dadka wuu bi'iyaa. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka kaa halkuligiisu waxa weeye sinaan iyo Somalilan la wadaago.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso Qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.